Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan horey idinkaga ballan qaaday in aan arrimahan aan taxane ka dhigo. Waxqabadka aan ka muujinayana waxa weeye aqoontayda iyo waxyaalo kaloo anigoo aan soo akhriyey oo xaqiiqda ku salaysan in aan isla markaasiti idiin soo gudbiyo iyada oo Soomaali ah, af Soomaaliga. Jirdilku waa laba nooc. Midna waxaa weeye waa jirkii oo aad dishay oo aad maaragtay dhaawac u geysatay, iyo mid maskaxiyan ah oo maskaxda aad ciyaalka kala dagaalanto oo horumarkiisa ka hor imaanaya. Labadaas nooc oo jirdil ah baa jiro. Marka qolooyinka siyaasiyiinta oo haddaay aan idinkala hadlayay, dadka siyaasiyiinta ah ayaa laga rabaa marka arrinka la hordhigo oo baaritaankii ay shaqaalaha ceyrta ay soo sameeyeen, go-aankoodii waxaa gaaraya dadkan siyaasiyiinta ah inay dhahaan: "War ordo, reerkii caruurtan aad kasoo qaadatay isaga celi, waxaan wax lala shirtaga maaha," ama in ay ku raacaan. Inta badan way ku raacaan, maxaa yeelay siyaasiyiintu sooma baran cilmigan sociologyga. Sidaas darteed marka waxay aaminaan dadkan baaritaanka ay soo sameeyeen. Midda kale, ilmaha marka la qaato, isla markiiba 7 maalmood gudahood waxaa loo baahan yahay in arrinka maxkamad la geeyo, oo ciyaalku laftooda xuquuq bay leeyihiin, waalidiintuna xuquuq bay leeyihiin caruurtooda in loo soo celiyo. Marka maxkamadaasiti ayaa 7 maalmood gudahood in la geeyo ay tahay. Maxkamadda ayaa marka ama ku raacdo ama diidda, laakiin inta badan way ku raacdaayo. Markii 7da maalmood ay dhammaato, waxay dhahaan: "Baaritaankii 7dii maalmood way noo hagaagi weyday," ama magaranaysaa, 7da maalmood markay dhammaato, micnaha baaritaankii waa noo hagaagi waayey ama waqti dheer baan u baahannahay, hana loogu daro waqti. So sidaas darteed waqti baa loogu daraa. Laakiin haddii baaritaan aan qaabdarra ah hadday meesha keenaan, maxkamaddu way arkaysaa, isla markiiba way ku celinaysaa. Ama haddii 7daas maalmood ay geyn waayaan maxkamadda horteeda, ay geyn waayaan inay dacwad kugu hayaan adiga ama cunugaas dhibaatada darteed ay dacwad kugu hayaan, qaadashadii caruurta lagaa qaaday halkaasay ku burtay. Sharci darro weeye. Micnaha maalintaas toddobaad ama 7daas maalmood markay dhamaato, maalintaas sideedaad waa inay kuu soo celiyaan ciyaalkaaga. Ma sii haysan karaan, sharciga waddanka uma ogola. Marka saan kuu sheegay, micnaha caruurta markay caato yihiin iyo marka ay daruuf ka muuqato ama guri muxuu ahaa kuraas jaban taallo iyo ama kuraas xoxoqan ay taallo iyo waxyaalahaasiti, wax laysaga qaada caruur maaha. Taas marka horta waa dhinacii sharciga iyo waxyaalaha aan maaragtay aan idinkaga soo qoray. Waxaa jira ciyaalka waxyaalaha lagu qaato oo ka mid ah in caruurtu ay sheegtaan inay dhibaato haysato, in caruurtu ay sheegtaan in la dilay. Dhaqan ahaan caaday noo tahay, yani wax weyn uma aragno anagu Soomaali mar dharbaax yar dhac lagu siiyo iyo ul yar inta loo qaato iyo yani dhaqan ahaan caaday noo tahay. Laakiin waddankan waa mamnuuc ilmaha in la dilo, jirkiisa yani wax lagu dhufto waa mamnuuc. So marka ciyaalku hadday dhahaan dacwooyin noocaas oo kaleeta, hadday ay la tagaan, isla markiiba iskuulku waxa uu qorayaa warqad. Waxaa laga yaabaa isla maalintaasitaba in si deg deg ah lagu qaado, sida sharciga hadda aan idiin sheegayo kaleeto lagu fuliyo oo lagu qaado. Markaasita caruurta la qaado, adiga waalidka ah waxaa kuu furan oo kuuna habboon runtii in aad ceyrta la shaqaysid, inaad la shaqaysid oo aad runtii aad qiratid, xataa haddii aad qalada kaa dhacay aad tirahdo: "Op, war raalli ahaada, waxaan aan sameynayay waa waalid baan ahay, ama controlkan lumiyey, ama sidan baa igu dhacday," ama yani inaad wixii qiratid. Xataa waxaad u qiranaysaa xuquuqdii caruurta, xataa aad siinaysaa, yani xuquuqdii caruurta xataa waad u ogolaanaysaa oo raalli baad ka noqonaysaa, micnaha ilmahan inuu xataa xuquuqdiisa helo. Inta badan waxay sameeyaan, qofka waxaa loo diraa waxbarasho, tababar.
Tababarkaasiti oo ay isleeyihiin lacala wuxuu ka horjoogsanayaa in aabbahan ama hooyadan ay yani ul qaadato oo ama ay maaragtay ilmahaas dhaawac jirka ah ay u geysato. Waxyaalaha aan ka hadlayo waxyaaba fara badan baad kaga baaqsan kartaa. Qasab maaha ilmahaaga in ay wax kastoo ay ku yiraahdaan ii gad inaad gadid, adiga oo baqaaya oo baqdin darteed yani wixii ku sameynaya ama lagaa qaata ama ciyaalku uu kaa tagaa. Waalid baa tahay, mas-uuliyadda adigay ku saaran tahay. Marka ilmuhu marka ay baqdin kaa arkaanna, waxaa laga yaabaa marba marka ay kasii weynaadaan inay ka faa'iidaystaan baqdinta adiga aad baqaysid, inay ka faa'iidaystaan oo ay ku isticmaalaan sidaas darteed. Marka anigu ilmahayga Xbox waxba uma aanan gadin. Weliba yani lacagahanayt toddobaadka la siiyo, toddobaadka intaan siiya waxaan dhihi jiray, adiguna nacaagi waxaaga adiga iibso. Waan kaxin jiro, waxaan ka war qaybgelin jiray micnaha lacagtu meesha ay ka baxdo. Waalidkii baan u diraa, waxaan dhihi jiray kaaleyna kaxee oo soo kaaleyna keen baan dhihi jiray. Waan kaxaynayaa meesha xawaaladaan tegaynaa, lacagtii baan u dhiibaya, waxaan dhahayaa orod naga bixi awow lacagtaasi, ma garanaysaa, ama iyo ayeeyo lacagtan u dir. So ciyaalkii marka waxay arkayaan lacagtan waalidka soo gasha meesha ay ku kala baxday. So marka ilmuhu caadiyan waxa ay mar walba loyal u yihiin waalidiintood bay loyal u yihiin. So marka ma laga yaabo in ay haddaad sabool tahay oo kaleeto saboolnimada ay kugu nacaan oo ay kaa doorbidaan in ay reer kale loo geeyo. Midda kaleeto waa inaad wada hadal aad yeelataan, dialogue, adigii caruurtaada, oo ay aada la socotaa hadba baahida ilmahaagu waxa ay tahay, ma garanaysaa? Marka ilmahaagu baahidooda waxa ay tahay marka aad og tahay ayaad ilmahaagana caawin kartaa. Ilmuhu hadday mashquulsan yihiin, waxbarashadooda ku mashquulsan yihiin, xilligooda wax ku mashquulsan yihiin, adigu waqti ku hayaan, idinku aad isdhex gashaan, yani balaayo kaleeta kuma soo dhexgelaysa. Yani inta aysan balaayadu ama dhibaatooyinku aysan imanin ka hor baabaad ka hor tagtay wixii iman lahaaba, ma garanaysa? Ilmihii saaxiib baad la noqotay, yani mar kastoo ay dhibaato xataa ku dhacdo horey bay kaaga imanayaan adigoo maaragtay diyaar u ah. So marka ciyaalka ha laga warqabo. Marka aad ka warqabtidna waxaa is yani aad ka hortegaysaa arrimaha. Haddaan hore intaa uga sii soconno, baahiyo fara badan bay leeyihiin caruurta. Baahiyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay hoy helaan, inay dhar helaan, inay cunto helaan, inay maaragtay waxyaalahaas helaan. Waxay baahida ay u leeyihiin xataa waxay tahay inay warbixin bartaan waalidkood waxa uu yahay, magaranaysaa? Waalidka waxa aad tahay, dariiqa aad soo martay, sida aad wadankan ku timid, haddaad wadankan ku dhalatay ama aad joogtid ama aad ku jirtayna, yani xaaladaada siday ahayd, dadka yani ilmahaaga identitygiisii baad baraysaa oo waxaa ka siinaysaa. Wiil waxaa jira, magaciisaan rabin runta inaan sheego, laakiin sheekada idin sheegaya haddii Ilaah idmo. Wiilka isaga aabihii iyo awowgii oo Maxamed la oran jiray, saddexdiisa magacba waa wada Carab. Marka yarkii wuxuu ii yimid, wuxuu yiri, abo macalin, wuxuu igu yiri, aniga magacayga sidaa baa la yidhaahdaa, aabahayna sidaa baa la yidhaahdaa, awowgeyna Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yiri, yani magacayga markaan meel ku qoro, qof dadku waxay leeyihiin marka meesha ku yaala, macnaha inay arkaan maahe, waxay leeyihiin nin Carab ah, ma garanaysaa? Macnaha liisaska iskuulka waa taqaanaa, diiwaanka marka la gelinayo ardayda macnaha waxay u qaadanayaan inaan Carab ah ilaa ma ay arkaan. So marka taasna wuxuu yiri xoogaa waxaan dareemayaa micnaha saan isagu u fahmay de micnaha inuu dhaqankii Soomaaliga uusan waxba ku lahayn, micnaha aragtidaas iyo muuqaalkaas keliya maaha. Marka waxaan idin oran lahaa, meelaan u soconno ma jirto waalidiinta, meelaan aadi doonno ma jirto. Soomaaliyana u malayn maayo inteena badan inaan u guurayno. So marka waxaan jeclaan lahaa idinkoo raallina ah in caruurtiina aad u bixisaan magac Soomaaliyeed oo ay ka muuqato soomaalinimadiisa, oo aanay shaki geli karin hal maalinna Allah ka dhige in uu Soomaali yahay wiilka ama gabadha, ma garanaysaa? Marka Waad aragtay madowga Afrikaanka ah, madowga Afrika laga keenay ee Maraykanka la geeyey. Maanta Afrika waxay ka ogyihiin male. Luqadii way bedelantay, diintii way bedelantay, dhaqankii wuu bedelmay, wax walba wuu bedelmay. Just waxaa xataa magacoodii waa bedelmay, because waxaa loo bixiyey magacyo slave names, ma garanaysaa, baa loo bixiyey. Marka wax walba totally way baaba'een. Ilmaha annaga aan halkan kaga tegayno, marka aan anagu aan dhimano oo xilligeena ay timaado, ciyaalkan, ciyaalka generationka ku xiga ama generationka afraad ama shanaad oo sii dambeeya, khalaas weeye. Micnaha already waxaan arkay Kevin dad la baxaya, ciyaal Soomaali ah oo Kevin loo bixinaya. Yani totally micnaha waa sii dhammaanaynaa. So calaa aqali ilmihiin identity bay leeyihiin, as long ay adiga ay ku arkayaan, waxay rabaan inay kugu abtirsadaan. Waa fiican tahay inaad bartid ilmahaaga qabiilka ha barina, laakiin inaad bartid abtirsiimadiisa, magaciisa, meesha uu ka yimid, waxa ay yihiin dadkaaga, waxa ay yihiin, yani dhibaatooyinka aad soo marteen, guulaha aad soo marteen, horumarka aad samayseen, xorriyadda sida aad ahaydeen, gaalada micnaha ama dadka colonialismka waxa uu ahaa. Yani inaad waqti aad u heshaan ilmahaasita identitygiisa aad kor usoo qaado oo uu proud ku noqdo ama uu yani aada ugu farxo dadka uu ka yimid. Geesi ha noqoto, ganacsada ha noqoto, siyaasi ha noqoto, wadaad ha noqoto, waxaas oo dhan. Marka insha Allah oo cajalada kusii dheeraan maayo. Mar kale aan idinkuga celinayaa, magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Waxaa kaamarada iga qabtay saaxiibkay Maxamed Cawad oo isaguna ah journalist caan ah oo maaragtay ilaa iyo SAAB TV kasoo shaqeynayay. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, saaxiib. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka hadli doonaa ilmaha iyo identityga. Micnaha sida ilmaha keliya maaha, xataa identityga Soomaaliga, adigoo qof weyne xataa identityga Soomaaligan ka hadlaya, aqoonsiga iyo qofka aad tahay, Soomaali waa kuma. Asalaamu calaykum.